Ayagoo cirba jeexjeexan. Marka kuma yaqaanaan, waxay u wataan fudunshaariyo, xataa dharka nafisaa laga dhigtaa fudunshaariyo ku dheggan oo guluusada aan xirmayn oo caloosha ka horrayso, asagoo mataqaana guluuska caloosha iska furan yahay oo ookiyaalo jaban iska wata, oo waxay maqleen oo ookiyaalo la qaataa ay maqleen, waa reer tolkeene, ookiyaalo qaata ay maqleen, waa la xaragoodaa alele sida dowladda ama loo xaragoodaa. Marka wixii ma yaqaanaan oo taa ookiyaalo noociis ma yaqaanaan, labis la gasta ma yaqaanaan, kobaha nooca la qaata ma yaqaanaan, nooca mataqaana dharka iswaalka ma yaqaanaan, suunka kuma yaqaanaan, wixii oo kala gadisa oo kala qaabdaraa iyo ookiyaalo jaban inta lasoo qaataa qob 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 inta lagu yimi meesha waxaa leeyahay yaamahan anaa agaasima ka ahe, ma ogti yaa array amarkayga ma yeeli, yaa madaxweynaha amarow soo dhiibay, lacagaa lagaa rabaa, lacagtaa mise keeni, lacagtaan ma baxee, eelbaxna waa iska dhigaa, ookiyaalo kale kaana waa wataa iyo kobo kale kaana wataa. Marka qasadka aan u gashaha waxay tahay ookiyaalahan anugu ookiyaala ma imahaysee, waxaa waaye waxaan ka bixinaa tusaalahan, waxaan ka bixinaa xarfaanta Xamar joogto baadiyaha ka yimid, yaan Xamar ka baxaa iyagoo cagala oo qaaqaawan soo galay, waayo ujeedadeedu. Marka saasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan. Intaasaa jirta wixii waroo jira insha Allahu tacaala dhegtaan ku haynaa. Annagu Xamar war naguma seegana, dad baa noo jooga, meel walbaa naloo joogaa. Ayagu haddii saxaafadda Xamar ay warka ka qarihayaan, laakiin annaga wax naga qarsoomaya habeelaatee ma jirto. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali dhibka Allah ka qaado meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qiimaheenna iyo dadnimada aan lahayn inuu Ilaahay noo soo celsho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenni ay midoobo. Mid kale aan raacsada, iga raalli ahaada, mid kale aan raacsada, waxbaa iga soo dhacay. Waxaan arkayay nin la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waaye oo shaakay la doortay oo la Faratoon la yidhaahdo. Waxaa waaye horta nimankaas waa waqooyi galbeed waaye, waa waqooyi galbeed waaye. Dalkuna wuxuu ahaa gobollo ahaa. Gobolladaas waqooyi waxaa la isku dhihi jiray Awdal oo Boorama ahayd, waqooyi galbeed oo Hargeysa caasimadeeda ahayd, gobolka Sool oo Laascaano ahayd, Sanaag oo Ceerigaabo ahayd. Sidaasaa horta ayuu ahaa jiray. Marka nimankaas waqooyi ee waqooyi galbeed degan ee Hargeysa degan ayaa guddoomiye baarlamaan doortay aa la sheegaya, nin oo Dhulbaantaa oo Sool ka soo jeeday doorteen oo leeda Faratoon. Waxaan leeyahay horta meeshaas wax dowladda kama jirto. Yaan la dhihi Somaliland, yaan dhihi jabhaddii SNM meesha qabsata waaye. Faratoonna nin Sool iyo Sanaag wax ka qaada iyo Cayn wax ka qaadaana maahan. Weligood halkankaana waa jiri doonaa, waana socon doonaa, nin wax u dhibi doonaan ma ahan. Horgalna waa yaqaanaan reer SSC, yaan looga baqin taas, yaan looga baqin taas. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaaha idinku dhaarshay nimankaas waqooyi galbeed degan inaysan xishoohan idiin sheegaa. Niman horta nimankaas waqooyi galbeed degan halkaas degan, anigu magaca Isaaq dhihi maayo, Isaaq dad fiicana ku jiro wanaagsane. Nimankaas waqooyi galbeed degan iyo annaguba dadkeennan Hawiyaha oo meeshaan Xamar hadda kuu dhooban hal arrin baan wadaagnaa, hal arrin aan horta wadaagnaa. Horta weli waxaan joognaa 91-dii aan joognaa, jabhadeyntii iyo mooryaannimadii iyo gaaygaaynimadii iyo inaan ku faanno xoog iyo inaan jabhadaan nahay iyo walxaan baabi'ino, walxaan jijibino iyo walxaan qarbudi jirray inaan ku faanno ayaa horta anigu mabda'eenu yahay. Ilaaha idinku dhashay Muuse Biixiyo hadla horta bal arka. Haa, markaan saa yeelnay dagaalkii halkaasaan ka galnay, intaas baynu laynay oo intaabaan yuu ku hayaa. Waa ninkii maalin dhan iyadoo xafladanta soo istaagay mikrofoon qabsaday yidhi awowayaashiin baan awowayaashiin bal waraysta wixii aan ku samayn jirnay awowayaashiin waraysta. Ma madaxweynaha nin saas u hadlaya? Madaxweyne miya? Madaxweynaha nin awowayaashiin baan saas yeeli jirnay, dad uu rabo inuu weji ka samaysto awowayaashiin dhahaya, horta madaxweyne miya? Ilaahay ku dhaashay waa maya. Waxaan idiin sheegaa marka waxaan waa maran yihiin, waa dowladda keliya Waa nimankaas gruubka oo keliya iyo annagu hal dabeecadaan iska leenahay. Billiqadu waa noo xalaal, billiqadu waa noo xalaal, billiqo waa noo xalaal. Waxay xalaal noogu tahay idin sheegaa, kalama xishoodno, waa ku faannaa. Waraa meeqa gurigeed biliqa, aniga intaasoo biliqaan qabsada, biliqada intaasaan dhacay, intaasoo biliqaan haysta, waa ku faannaa. Iyagana waa nimanka dhan ee doolnimada sheeganaya ee guri biliqaa degan. Waa madaxtooyada keliya iyaga niman sheegahaya dowladnimo, dowladan ay ku leeyihin guri biliqahay degan yihiin. Dowladiiba madaxtooyadiiba meesha ay ku taal waa biliqo. Guriga ay degan yihiin Maxamed Siciid Xirsi Moorgara iskale, waa guri la wada yaqaan, asaa dhistay, waa xoolihiisa, mushaarkiisa ku aruursahaya oo ku dhistay iyo dad ehelka ah wax siiyaanba. Waa guriga uu deganaa mataqaanaa Morgan. Meel kale may waayeen ay ka dhistaan guriga dhistaan ma rabaan, waa biliqo. Marka hal booliin nirig xalaal ma dhasho. Guri biliqaad niman dhex degan oo dhahaya dowladaan nahay, dhahaya guriguna oo biliqa yahay, iyo annaguba yaa nimankeena irarka aan wada sheegano, yaa irar aan isku dhahay. Horta irar wax ka xaaraansan ma laha, anaa idin sheegaya. Waa kuwaas guri biliqaad degan. Xamarna ogtihiin waxaa ka taagan dhaca iyo boobka. Had deertaana u jeedin bangiyada in la xaalufsahaho, wixii la qaadaho, areysi areysi are ii qor, gabarta iigey, odag iigey, ilmaha iigey ay tahay. Wax naga xaaraansan habeeratee ma laha. Waxaa kaaga daran nimankaas, haddana kaaga sii daran. Anigu nimankaasu hal shayna dheeryihiin, beentay ku fiican yihiin nimankaasu. Laakiin annagu waxayna waa xoog iyo mardidabaal iyo isbaaro aan dhigano iyo beeraan dhacno iyo ilaahay kuma guri aan qaadano iyo marmar waa gashanaahoo annagoo na taqaanin inaan mooryaan iska nahaya, haddana waxaa noqonnaa shiikh noqonnaa, wadaaddo noqonnaa, shiikh iyo wadaada noqonnaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaad arkee keeni annaga mooryaanka ahayoo la yaqiino oo guri biliqada haysto, marmarow sheekhnimo kuu matalaa. Naagtii ou qabay oo guriga biliqada ku qabay, ogtahay inuu gurigan biliqada ay ku jirto, ayadu marmar waxay noqonaysaa ummahaatu sitay, waxay noqonaysaa asxaabihii xaasaskoodii noqohe ee matalay. Ma garatay? Markaasaad waxaad aad yaabe, kaliga aad yaabe, waxaad arkaysaa nin mooryaana oo tuuga oo wax dhici jiray oo maxkamadihiina ku jiro, inta cimaamad madax ku duubduubtay ku dhahaya Khaalid bin Waliidaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay Sacad bin Abi Waqaasaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Ibnu Jaraaxaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Abu Cubayda bin Jaraaxaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay Abaa Hureyraan ahay. Oo ku leeyahay isbaaro ah oo dhigiyu hayaa. Marka Abu Hureyra isbaaro dhiga jiray, ma Khaalid bin Waliid isbaaro dhiga jiray, ma mataqaanaa Abu Cubayda bin Jaraax isbaaro dhiga jiray, ma Sacad bin Abi Waqaasa isbaaro dhiga jiray? Niman islaamiyahoo diinta mataqaanaa horumariyo oo futuuxaad sameeyo gaalo jihaaday ahaayeene, adigase guri biliqaad degantahay, isbaarana waa kuu taalla, beesal waa haysatahay, goormaa saxaabigaa noqotay? Inta cimaad madaxa kusoo duubduubta wuxuu ku leeyahay magaceyga waa Khaalid bin Waliid. War niyow, Khaalid bin nin geesiya u ahay oo la yaqaan oo magac iyo sharaf leh, ma matali kartid, biliqa ma dhiga jirin, isbaaro uma oolin, see wax kaa yihiin? Kow, islaantii ou qabo waxay la baxda Caaisha la baxda. War Caaisho sharafteeda ma leedahay? Horta waa su-aal. Maya, ninkaasoo nin isbaaro dhigahaya ma ahano. Haa, adigii ilka madmadooba saad jaad cunays, ilkihii kaa jajabeen, maad dhihi kartaa Caaishaan ahay? Mase Caaishaa jaad gadi jirtay? Waa su-aal kale moogta. Caaisha waxay ku leedahay jaadna waa gaday. Annagu marka xoogaagaas ilaha naqaanaa, beentaasaan naqaanaa. Ebedkeeda maaragtay naagihii saxaabada oo daroogada oo jaadgada ayaa arkay ama balaagada ayaa arkay. Marka kuwaana reer waqooyi galbeedna ayaguna maraqaanka iyo jaadkaa ka tan batay. Waa halkaasaa la fadhiisaaha Maxamed Kaahid iyo mataqaanaa Muuse Biixi iyo balaayo intay yimaadaan jaad la cunaa. Markaasaa wuxuu leeyahay niman yahow, aniga safar inaan aadaan rabaa, Ingiriiskan aadi rabaa, boqoradda Ingiriiska aan la soo kulmaan rabaa, dadka been ha loo sheego. Haye, dee waa marqaamayo habeen dhaweyd jaadka aan cunaya waa ku marqaamayo, waxaan u tegey boqoradda Ingiriiskaan u tegayoo shir baynu wada galno, aqoonsi baynu siiso. Al habeenkaasaa u marqaamay, meesha aan tegey, gurigii boqortooyadaan tegey, waa marqaanaya, lama bixin, waa been, lama bixin.
Maxamed Kaahina soo booda, wuxuu leeyahay anigu shirkii wasiirada arrimaha gudahan ka qayb galay, asagoo marqaansan aan ka qayb galay oo Qaahira lagu qabto, madaxweynihii Masaarida la kulmayo, waa kasii tego, waxaan aaday Jarmalko. Waa marqaan, lama aadin, waa been, waa unjaadka baa laga dhex arkay. Markii jaadka la dhamaysto ay jafto, wuxuu leeyahay niyahow, aniga 7 beri waxaan ku jiraa meeshaan, soo bixi maayo, idaacadaha iyo waxaas in laga qarsho. Madaxweynihii aawa haddii la dhaho waa baxay, madaxweynihii aawa haddii la dhaho waa baxay, haye xagguu aaday? Dee boqorada Ingiriiska martiqaad idinku iidhaha toddobadaas berina guriga aan ku jirno. Sheekadaasay horta shacabka Somaliland iyo dadka masaakiinta ah ay maalin kasta u sheegaan inta marqaamaan waxay leeyihin madaxweyne safaraad waa been. Weligood sida uu ka qayb galay iyo meelo uu tegey iyo shir caalamiya uu tegey lama arag, lama maqal, lama arag, lama maqal. Carbal waa kaasaa, bal nin Muuse Biixiyo shirkii Midowga Afrika tegey arka, Muuse Biixiyo shirkii UN ka tegay arka, Muuse Biixiyo shirkii wadamada Islaamka ka qayb gala arka, Muuse Biixiyo shirkii IGAD ka qayb gala arka. Meelow aada ma lahan. Meesha shirki ugu weynaa uu ka qayb galo wuxuu ahaay arooskii, wuxuu ahaay ninkii lahaya mataqaanaa Saadiq John aroos, halkaas arooskaasoo tegey, laba madaxweyne la kulmay, waa Xasan Sheikh iyo waxuu la kulmay ninka lahaya mataqaanaa muxuu ahay Ismaaciil Mageelle. Arooskii uu ka qayb galay, abtiyaa tahay gabartaan bixi, gabartuna gabar la qabay ahayd, xataa gabar lagu baxaa xalaal ma ahayn, gabar la qabay ahayd oo ninkii qaba taagan yahay. Xaaraantaasaa la isugu tegey. Meesha keliya oo Muuse Biixi ka qayb galay waxaa waaye halkaas. 32 sana marka beentas ku socotaa oo maalin daaminta la qaylo lagu riyoha Jarmalkan tago iyo Qaramada Midoobaan ka qudbeeyey iyo maxaa la dhihi jiray Clinton dharbaaxay xataa uu ku sheekeeyhaya, Clinton dharbaax xataa uu ku sheekeeya. Markaasaa leeyahay dee waa runtiis, annaga baa arkayno madaxweyne nagiiba Clinton buu dharbaaxa. Waxaas inta loo sheego beenta, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kala darannahay annagu. Beenteena waxay naga gashay saxaabihii inaan matalno ee beenta naga gashay. Kuwaasna beentooda inta marqaamaan ay ayaguna saas halkaas iyaguna ka baxday, inta la marqaamo ee halkaas gashay. Annaguna beenteena waxay noqotay tuug tuug dhalay oo taqaanid naagtiisu qayisho isugu qayilo ilka jajaban ah. Waxaa lagu leeyahay saxaabigii Abubakar Sidiiqan ahay iyo Cusmaan bin Cafaanan ah iyo Cali bin Abidaalibaan ay ku leeyihiin. Islaantina waxay leedahay anigu ninkaan mataqaanaa saxaabiga magaciis la baxay xaaskiisa abartun waa qiile, odun waa qiile. Ma saxaabadaa qayli jirta? Waa maya. Majaaday cuni jireen? Waa maya. Ma isbaaraa u tiilla? Waa maya. Ma guri bilaqay deganaayen? Waa maya. Ma ku daya kartaa? Waa maya. Haddaad ku dayahaysid saxaabiga inaad ku dayto waa lagaa rabaahe, saxaabiga jidkiisa ma qaadi kartaa? Saxaabiga xaaracun ma ahay, yaa xalaal quudo, waxaa waye nin xalaal quudata u ahay, ma garatay? Isbaaro uma olin, afkiisa idigiisa laga nabadgelaya. Shareecada diinta islaamka inuu fidiyo, islaamka uu xoreeyo, gaalada la dagaalamo, dhulka la furto, diinta ay fudaan mabda'oodu ahaa. Marka adoo ilka jajabana meeshaad joogtid, Caaishaan ahaa iyo Umu Salmaan ahaa iyo la yeeli maa, iyo Khaalid bin Waliidan ahaa iyo Abuubakaraan ahaa iyo Cali bin Abidaalib la yeeli maa. Marka annaguna sheekadan halkaasay gashay, intaasaan kusoo kooba warkiis ila taariixin Soomaaliye. Waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Ilaahay hana asturo, ceebteena Allah asturo iyo ceebta waalidiintan, waalidiinta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadilaho wanaagsan. Anigu dowlad caadilaan rabnaa. Xasan Sheekh gaar uma necbinin. Xasan waxaan ku necebnaa waa waxa uu gacanta ku hayo, waa tuugaas ujeedaan. Ma anagu neceb qabiil uma qabno. Xasan hadduu fiican yahay markii la doorto, anagu waxaan leenahay Xasan dowladdii hore uu kasoo shaqeeyey yow xoogaa wax ka helay khibrada, dariiqii shalay oo ku xumaa ku noqon maayo. Wuxuu noqoyaba ka daroo dibi dhal, tii horaaba dhaantaba, tii hore aaba dhaantay, hadda wuxuu maanta ku kacayo. Marka haddaan anagu nabad iyo nolol nahay, Jareer ha noqdo, Carab Soomaali ha noqdo, reer Xamar ha noqdo, Madhibaan ha noqdo, qofkii wanaagsan oo Soomaali ah oo midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah, dalkii iyo diintii noo badbaadihaya, sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii noo badbaadihaya, annagu kaasaan rabnaa, annagu kaas yaa anagu rabnaa. Farmaajo anugu qabiil ku raaci mayno, anugu aniga Farmaajo isku qabiil ma lihin, shaqa iskuma lihin, laakiin Farmaajo wadanida nooga soo baxday.
Qof walboo Soomaaliyahoo wadani ah, cidduu raba Soomaaliya ka ahdee, annagu waan raacaynaa qof walboo Soomaaliya. Laakiin kuwan kuwa aan raaci karna ma aha. Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, waa ujeednaa wixii arkayna. Marka saasaa la ogaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamul wanaagsan, qiimo leh, dal israaca, ummadii walaalooba, Soomaali Allah mideeyo, dhibaatada iyo fasaadkana Allah naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligii.